Inaga daawanaysaan halkani waa muqbaahiyaha Kulmiye ee xaruntiisa dhexe gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa la soo gaaray haddii ay inooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Qodobada warka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo qalab gaarsiisay Mandera, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ku eedeeyay guddoomiyaha gobolka Kirinyaga falal musuqmaasuq ah, iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray sanad guurada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo xiiso leh ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeyay, wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa gaarsiisay qalab shaybaara gobolka Mandera. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa wariyahayaga Zubeyda Saalex.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ugu mahadceliyey agab ay halkaas gaarsiisay. Mr Roba ayaa qoraar uu barihiisa rasmiga ee Twitter-ka iyo Facebooka soo dhigay ku sheegay inuu wasiirka caafimaadka ee dalka iyo saraakiisha kale ee la shaqeeya ugu mahadcelinayo tallaabada ay qaadeen. Mr Roba ayaa intaa ku daray inay guddoomeen daawooyinka iyo qalabka lagu baaro cudurka COVID-19. Sidoo kale guddoomiyaha Mandheera ayaa u mahadceliyey guddiga qaran ee iskudabaridka howlan hay-adaha Amref iyo sidoo kale shirkadda Megascope. Maalmo ka hor ayay ahayd markii barasaabka Mandheera uu dowladda ka codsaday inay ismaamulkaas ka furto xarun lagu baari karo cudurka COVID-19. Zubayde Saalax, Telefishinka Kulmiye, magaalada Mandheera.
Marwada gabanaha ka ismaamulka Kirinyaga Anne Waiguru ayaa loo haystaa falal musuqmaasuqa iyo wax isdabamarin. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Haashim Owbaraar.
Komishanka anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa EACC ayaa bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan guddoomiyaha gobolka Kirinyaga Anne Waiguru iyo golaha gobolka, kadib markii ay soo baxeen warbixino ku saabsan inay ku lug leeyihiin bixinta gunooyin aan sharci ahayn iyo abaalmarino aan markaasi dad aan sharci ahayn la siiyey. Maamulaha gobolka Bariga Dhexe ee EACC Charles Nsungu ayaa sheegay in cabashada ka dhanka mas-uuliyiinta gobolka ay markaasi dhalatay kadib markii abaalmarino 50 milyan oo qandaraasyo ah la siiyey dad aan u qalmin. Master Nsungu ayaa sheegay in baadhayaasha loo diri doono gobolka Kirinyaga si ay u bilaabaan baaritaanada ay markaasi ku sameynayaan dukumentiyada lagama maarmaanka xilli uu jiro aafada cudurka COVID-19. Waxa ay cabashadu ku leeg leedahay ayaa waxaa kamid ah guddoomiyaha guud ee gobolka Kirinyaga iyo welibana shirgudoonka gobolkaasi oo markaasi bixiyey gunooyin aan sharci ahayn iyo saxiixyo lagu xusay dukumentiyo waxba kaba jiraan ah. Waxaa la sheegay in uu kusimaha afhayeenku uu ku lug leeyahay macaamiil ganacsi oo markaasi isagoon awood u lahayn uu u saaray qandaraasyo waxba kama jiraan ah. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa markaasi warbixino ka helay ila ayna shaacinin, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi uga falgeli doonaan.
Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay in muddo 7 isbuuc ah gudahooda cudurka COVID-19 laga baari karo in ka badan 7000 oo qof. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa inoo haysa wariye Filsan Xasan.
Dowladda dhexe ayaa shaaca ka qaaday in ilaa 3 toddobaad oo nagu soo aadan baaritaano lala xiriira cudurka coronavirus ee COVID-19 lagu sameyn karo in ka badan 7000 oo qof ah. Tani ayaa timid markii shirkadda daawooyinka ee Roche Diagnostic ay ku deeqday qalabka xanuunka lagu baaro. Kusimaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka Dr Patrick Amoth ayaa sheegay in agabkan gaarka ah loo qaybin doono isbitaalada kala duwan ee wadanka. Dr Amoth ayaa intaa ku daray in markii baaritaano badan la sameeyo kadib dowladda ay qiimeyn ku sameyn doonto in guul laga gaaray la tacaalida xanuunka iyo in kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Mr Mutahi Kagwe ayaa dhankiisa sheegay in markii baaritaano la sameeyo muddadani kooban la siin doono howlwadeenada caafimaad ee bukaanada daaweeyaan. Shalay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in gudaha wadanka laga xaqiijiyay 191 kiis oo ah kuwa cudurka COVID-19 kadib baaritaano lagu sameeyay 6683 qof. Waxaa gudaha wadanka xanuunka u dhinteen toddoba qof, halka 24 kalena ay ka bogsadeen. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya Cabdulaahi Xuseen.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifyada, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa ciidanka ugu hambaliyey 60 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadii 1960-kii. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leedahay qarannimada Soomaaliyeed iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalka Soomaaliya, sidaasi darteedna dowladdu ay qaadatay tillaabo muuqato oo ku aadan tiro koobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidanka qalabka sida, gaar ahaan militariga. Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aanan u qaybsamin qolo iyo qabiil toonah, ayuu yiri. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay guulo isdaba joog ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo hoyeen dagaalka argagixisada iyo sida nafurinimada leh ay ugu xoreeyeen deegaano badan oo ay ku dhibaateynayeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya si ay aqoontooda iyo khibradooda ay u dhaxalsiiyaan jiilasha soo socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle u baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee naftooda u hureen amniga, nabadda, qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xuseen, Telefishinka Kulmiye.
Dalka Qatar ayaa mar kale waxaa ku wada hadlay Mareykanka iyo ururka Taliban sidii rabshadaha Afghanistan ka taagan loo joojin lahaa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa mar kaleeto wadahadallo dheeri ah ku yeelanaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan iyo wufuud ka socda dowladda Maraykanka, kadib markii maalmihii dambe uu halis galay heshiiskii nabadda ay u dhexeeyey quwadaha uu Maraykanku horboodayo iyo ururka dagaalyahanada Taalibaan. Generaal Scott oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Afghanistan ayaa dowladda Maraykanka ku matalaya wadahadalladaasi. Wararka ka imanaya Dooxa ayaa waxa ay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan sidii loo yareyn lahaa rabshadaha u dhexeeya dhinacyada isku haya ama ku loolamaya talada waddanka Afghanistan. Markii ugu horreysay 29-kii bishii labaad ee sanadkani ayaa labada dhinac waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen waddanka Qatar, waxaana heshiiskaasi kaalin libaax leh ka qaatay dalka Qatar oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya kooxaha ku loolamaya awoodda waddanka Afghanistan. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Halkaasi waxaa inooga eeg war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ikraam Maxamuud. Intaan warkan kiiskiga ku kulmi doono, sidaasiyo ammaano Allah.